Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud iyo dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlayay toddobaadkan amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona loogu mahadceliyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan ee bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya amniga ee caasimadda Muqdisho iyo maalmihii farxadda ciiddaba ee sida ugu habboon ay u sugeen ee amniga ee magaalada Muqdisho iyo badbaadada shacabka intaba. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan iyo maamulada degmooyinka ee si loo gaaro amni buuxa oo ay hesho caasimaddan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shirkan toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay u diyaargarowga ee sugidda amniga imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolkan Banaadir ee ka bilaabmaya ee toddobaadka soo socda, iyadoo ay soo bandhigeen waaxda agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ee qorshaha imtixaanaadka uu socon doono iyo sidii ay sugidda amniga ugu qayb qaadan lahaayeen laamaha kala gedisan ee amniga gobolka Banaadir ay ugu horeeyaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa isagana loogu hadlay, maadaama lagu jiro xilli roobaadyo, sidii loo dardargelin lahaa bilicda iyo nadaafadda ee caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshada qaybahooda kala gedisan iyaguna lagu baraarujin lahaa sidii qaybtooda ay ugu qaadan lahaayeen dhammaan qaybaha kala gedisan, haddii ay noqon lahaayeen amniga iyo
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank